Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen saldhigga Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Biiri ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garbaharey.
Iyadoo dhowaan la filayo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Garbaharey ay ka sameeyeen gudaha magaalada Garbaharey iyo deegaanada ku dhow dhow si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Garbaharey, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana ay la wareegeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalladaasi hogaaminayay.
Waa Sanka Qawey iyo Singili meel u dhaxaysa oo lagu sheegay khawaariijta oo xalay ay halkaa ay rabeen inay yacni arbushi wax ka soo sameeyaan. Haddana mar allaal markaa nimid waa kuwaas sii cararaya ood arkaysaan oo boorkoodii uu kacahayo oo ay ka cararayaan ciidankan geesiyaasha ah ee Garbaharey. Markaan soo baxno way cararayaan, markaan laabannana meelihii bay imaanayaan. Marka waa fulayo iska soo wax soo tuurtuura fulayna micnaha yacni maaragtay abdaba ma lahanba. Ciidankan waa ciidankii Garbaharey, waxaana cararay saaka waa Al-Shabaab. Ilaahay hadduu idmo meeshay u carareenna waa naqaanaa, waa kaga daba tegi doonnaa, gacan birahaanu ku qabanayna.
Howlgalladan ayaa ahaa kuwo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si doorashada xildhibaanada golaha shacabka uga dhacdo si nabdoon. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.